Maanta Somaliland ma qaadi karto 7 sano oo dambe iyo hoggaaminta Muuse. Fadlan muwaadin, isweydii marka aad qolka codaynta gasho adiga oo keligaa ah sida codkaagu dalkaaga dhib iyo dheefba ugu yeelan karo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inay maanta u codayso isbeddel inuu ku yimaado hoggaanka dalka. Aniga Gaboose ahaan, muddadii dheerayd ee aan siyaasadda iyo halganka ku soo jiray oo ka soo bilaabmaysa golaha wasiirada ee xukuumaddii Siyaad Barre, kana soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka iyo dib u dhiskiisaba, marna ma dhicin in la igu tuumo inaan siyaasadda lacag ka sameeyey. Taa beddelkeeda waxaan ku suntanahay inaan hantidayda gaarka ah ku bixiyo muddadaas siyaasadda. Mahad Alle, wuxuu igu nimceeyey xirfad naadir ah iyo inaan ka shaqeeyo wanaagga bulshada dhexdeeda, igana dhigay shakhsiyad ka xishoota inay wax ka daydo hantida dadkeenna jilicsan ee aan marna loo xaqiijin himilooyinkii ay hoggaanka ka sugayeen. Mudane madaxweyne, haddii Gaboose lacag jaangooyn lahayd go'aamadiisa siyaasiga ah, adiga adeegsan lahaa oo ku fushan lahaa danaha, laakiin anigu waxaan ahay qof jecel in hoggaanka dalku mar kasta guulaysto, mar walbana wax lala qabto, anigoo aaminsan inay guushiisu tahay midaanu wada leenahay. Mudane madaxweyne, muddadaas 7da sano ah ee aad xilka haysay, waxaanu si gaara u kulannay laba jeer oo keliya oo aan talo dhaxalgal ah iyo waanaba kaa siinayay duruufaha dalku. Nasiib darrase, waxaan ka soo baxay kulamadaas anigoo ku jaha wareersan dhinaca aad u socotid iyo sida aad wax doonaysid. Dadkayga reer Awdalow, maanta waxaad haysataan fursad dahabi ah oo aan la garanayn wakhtiga ay dib idiin soo mari doonto. Xisbiyadu waa halka laga jaangooyo siyaasadda dalka iyo hoggaamintiisa, iyadaana dhasha madaxweynayaasha iyo golayaasha qaranka. Ururka Barwaaqo waxaa maanta hoggaaminaya inamadiinnii oo u halgamaya sidii ay xisbi u gaari lahaayeen. Taageeradiinna oo keliya ayaa ku filan inay xisbi noqdaan, isla markaana dhiirasho ugu noqonaysa beelaha kale inay u codeeyeen ururka, kuwaasoo badankoodu aaminsan inay quruxda dalku ku jirto in reer Awdal ka dhex muuqdaan axsaabta dalka. Haweenweynaha iyo dhallinyarada gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay si weyn oo mug iyo miisaan leh ugu codeeyaan ururka Barwaaqo. Danta reer Awdal kama hadli karo ninkii ugaaskooda rasaas nool u adeegsaday, xildhibaankoodii xasaanadda lahaana qafaashay, si sharci darro ahna ku haystay muddo bil ah, kalana bakhaylay wixii horumar gobolku xaq u lahaa. Beesha dhexe inay hoggaaminaysay halgankii dibi xoraynta dalka micnaheedu ma aha inay keligeed dhisi karto qaran hana qaada, isla markaana aanay qadarin xuquuqda iyo tabashooyinka beelaha kale. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan wixii laxejeclo ka hayso jiritaanka Somaliland inay si miisaan leh u siiyaan codkooda ururka Barwaaqo si ay u suurto gasho Somaliland la wada leeyahay. Sidaan wada ognahay, maanta Somaliland waxay ku sugan tahay duruufo adag iyo iskoys halisa, waxaana ku soo food leh doorashooyin xasaasi ah oo wata xanaftooda iyo saameyntooda. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dhallinyaradii iyo haweenka, in aanay ka yeelin cidnaba inay gacmahooda lagu burburiyo dhaxalkii aabbayaashood, taasoo hore inoo soo martay, islamarkaana reebtay mahadhooyin iyo tabashooyin aynu ka wada dheragsannahay halkii ku dambeeyey.
Dadkeennu waxay u baahan yihiin waa hoggaan wax u qabtaa, waa hoggaan wax ka qabtaa baahida baahsan ee dalka ka jirta, isla markaana cadaaladii sinaan ugu shaqeeya, ilaaliyana midnimadooda iyo wadajirkooda. Duruufaha adag ee ka jira maanta dalka waxay inoo caddaynayaan inaan hoggaanka maanta jooga, inkastoo uu bogaadin ku leeyahay inuu u soo halgamay dalka, haddana waxa xaqiiq ah inaanu lahayn kartidii, khibraddii iyo aragtidii dalka maanta ka saari lahayd xaaladdaas adag ee samata bixinta u baahan. Maanta Somaliland ma qaadi karto 7 sano oo dambe iyo hoggaaminta Muuse. Fadlan muwaadin, isweydii marka aad qolka codaynta gasho adiga oo keligaa ah sida codkaagu dalkaaga dhib iyo dheefba ugu yeelan karo. Waxaan ugu baaqiyaa bulshada reer Somaliland inay maanta u codayso isbeddel inuu ku yimaado hoggaanka dalka, anigoo ka eegaya maslaxadda dalka ee aanan qabiil iyo xildoon toona midna go'aankay ku salaysnayn. Komishinka Doorashooyinka Qaranka, anigoo huba inaad tihiin dad kartideedii iyo aqoonteedii leh, rajo weynna aan idinka qabo, haddana waxaan idin xasuusinayaa in laydinku dhaariyey xil weyn oo xasaasi ah oo taabanaya jiritaanka dalka iyo xasiloonidiisa. Taasna waxaad kaga bixi kartaan hufnaan iyo cadaalad. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idinku garab galo, annakuna diyaar waxaanu nahay inaan idinka cabsino. Axsaabta iyo ururada qaranka waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo komishinka, isla markaana loo turo dalka iyo dadka, loona una tartamaan si hufnaan iyo lexjeclo ka muuqato.